Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay hadalkii sida weyn loo hadalhayo ee uu jeediyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin? Ma waxa uu Putin cadow ku noqonayaa saaxiibkiisii koowaad ee dowladda wadanka Iiraan? Maraykanku u hiilinayaa mise Iiraan buu u hiilinayaa Maraykanka ayuu ka hiilinayaa? Hadalkan sida weyn Maraykanka iyo Iiraan mid walba ugu jahwareeray ee uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dalka Maali oo mar kale dagaalo cusub ay dib ugu qaraxeen, waqooyiga waa uu holacayaaye, yaa dagaalka wada? Afgembi ayaa wadnaha farta lagu hayaa, inkastoo ciidamo military oo ka socda dowladda wadanka Ruushka ay halkaasi joogaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Maali barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid ah wadamada Carabta oo saldhigyo cajiib ah laga samaystay kana samaystay maamulka gumeystaha Israa'iil, halka laga sameeyey, goorta la sameeyey, saldhigaasi wuxuu yahay, waxa looga talagalay, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo dowladdaas oo hadda si weyn u caraysan maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaa laga og yahay ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee jooga gudaha wadanka Ruushka? Inta la dilaysa tiradooda ma lahaya? Maxay tahay xogta ay warbaahintu daaha ka qaadayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jarmalka iyo Ruushka waa la isku dhaaranayaaye, Faransiiska iyo Ingiriiskuna diyaargarow dagaal ayay ku jiraan. Guud ahaanba caalamka diyaargarow dagaal oo culus ayaa hadda ka taagan, marka laga reebo caalamul islaami oo iyaga u muuqda goobtu ay ragga ku dirari doonaan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay oo aad kanaalkana soo booqato, subscribe-ta nasi, ka mid noqo saaxiibadayada. Kuwa hore nala joogay haddaad ka mid ahayna, abaalkaagu ma gudmaye, goor iyo ayaanba guulayso ayaan ku leeyahay. Kadhibta aragtidana soo dhawaad marka hagaag. Telefishinka dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ee la yiraahdo RT ayaa sheeko cajiiba warinayo. Madaxweynaha wadanka Ruushka inta badan marka dee qof madax ah oo uu ka qayb galayo markaasi fantasiya ama xaflad taariikhiya, hadal dheer ayuu jeediyaa. Marka warbaahinta hadalkaas hal mar oo keliya ma wada qaadan karto. Marka in baa dib loo dhegaysanaya, qaar baa dib macno kale u yeelanaya, khubaraa dhegaysanaya, generaalaa dhegaysanaya, yacni hadallo badan ayay yeeshaan. Intii markuu ku guda jiray hadal jeedintii 9-kii bisha May 2026-ka ayuu marka xafladaas intuu kasii hadlayey ayuu hadal sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Hadalkaasi marka sibuu warbaahinta uga hoos baxay oo lama qaaqaadin, laakiin iminka hadalkii wuxuu dhaliyey, waxaa jirta mogta wax markaas intay soo baxeen aanay warbaahintu dusha badan iska saasaarin, laakiin mar damba lagu wada buraarugaa jirta. Kelmad oo hadalkaasi ku jirtay ayaa hadda si weyn looga baraarugay. Waxaana tahay kelmaddaas, wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay," buu leeyahay, Iiraan waa, wuxuu yidhi, waa nagu kalsoon tahay, buu yidhi, barnaamijka la bacrimiyey uraniumta Iiraan ee la bacrimiyey ee 400 oo kilogram la leeyahay, oo hadda ugu yaraan ilaa iyo toddoba xabo bam nuclear waa laga samayn karaa la leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Iiraan waa ogoshahay buu, raallina waa ku tahay, waanana aaminsan tahay, buu yidhi, inaan anigu soo qaadno oo aan wadankeena keeno barnaamijkaas macdantaas uraniumta ah. Laakiin kulaha sidaas daraaddeed marka colaadan waa la dhammayn lahaa, buu dhahay. Qorshaha Maraykanka ee ah uraniumta wadanka Iiraan in la qaadana waa la suurtageli lahaa. Iiraan waa nagu kalsoon tahay, dagaalkaas inagaa dhammayn karno. Laakiin maclasafi shadiid, wuxuu leeyahay, Maraykankii baana weli diyaar u ahayn. Arrintii marka la ogolaaday, marka Iiraan waxaa la leeyahay, yani madaxweyne Vladimir Putin muxuu ka wadaa? Iiraan ma ogolaanaysaa inuu Ruushka yidhaahdo soo wareeji uraniumtaadii, keen, anaa ku haayaya? Haddee wuxuu afkiisa ka sheegay Iiraan arrintaasi diyaar ayay la tahay buu yidhi, waana ogoshahay, buu leeyahay. Marka ilaa iyo hadda waxaa shaki keen waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan kama jawaabin. Maxay uga jawaabi weyday? Waa shaki. Waxaa kale uu leeyahay heshiiska la galay, buu leeyahay, 2015-kii la galay, lix shanta wadan ee veto power iyo Jarmalka, 5+1 6 la isku yidhaahdaa, ee ay saxiixeen, anigaa keenay, buu yidhi. Hadda ninaan colaadan dhammeeyo waxaan waxba igu ma aha, way ii fududahay, uu leeyahay. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay Maraykankii. Su-aalaha isweydiiyey marka waxaa la leeyahay, okay, Ruushka ma cadow Iiraan baa? Muxuu leeyahay hal waa qaadaya, ma Iiraan se ma ogolaan doonta? Waxaa la leeyahay Ruushku iyo Iiraan way is og yihiin. Ruushku wuxuu og yahay Iiraan hadda laftirkeedaba inay haysato ilaa iyo 40-meeyo bam nuclear. Marka wax yaroo la bacrimiyey oo meel yaallo hadduu yidhahdo Iiraan anigu ii dhiib, de way u dhiibaysaa, waayo hubkii oo caadiga ah oo la bacrimiyey bayba haysataa. Waxaa kaloo laga yaabaa in dowladda Ruushka uu leeyahay Iiraan ay soo dhawow.
Soo nuclear ma rabtid? Haa, 40 bam oo nuclear waa kuwan ay qaado, igu soo wareeji anigu uraniumta. Maxaa yeelay arrintan waa halis si Maraykanka loo qanciyo labadiinub. Isagu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in uraniumta wadanka Iiraan gacanteeda laga maroojiyo, soo ma ahaa? Okay, igu soo wareeji. Isaguna waa wareejiye, soo maaha? Adiguna maxaa rabtaa? Hub nuclear inaa heshid. Nuclearkii oo caadi oo diyaarsan oo 40 xaba ah waa kuwaan, horta qaado, xaba ciidsanina. Dimitri Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, ahna hadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga qaranka wadanka Ruushka, oo ah nin Putin la siman, baa wuxuu ku yidhi: "War Iiraan maxaa loo dilaya? Miyo nuclear baa loo dilaya? Haa, boqolaal madaxyo oo hub nuclear oo samaysan baanu Iiraan siinaynaa," buu yidhi, oo u baahan oo keliya la isticmaalo. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa iyo 400 ilaa iyo 500 ilaa iyo 1000 qof oo u dhalatay wadanka Ruushka oo khubaro ah oo nuclearkaasi ku takhasusay ayaa warshadaha Isfahaan iyo waxay ku jiraan haddii laba ku rooyahay meelahan kale oo hubka nuclearka laga sameeyo. Marka wuxuu leeyahay, waxaa marka la isleeyahay Iiraan iyo Ruushku way is og yihiin. Marka Ruushku wuxuu og yahayba Iiraan hub nuclear inay haysto og yahay. Waxyaabaa kale yaab leh waxaaba ka mid ahaba uraniumta wadanka Iiraan ee la bacramiyey tiradooda horta lama hayo. Kow, hal meel oo keliya ma taalo. Waxaa laga yaabaa inuu og yahay afar goobood iyo shan goobood iyo lix goobood oo ay Iiraan leedahay oo qarsoodiya inuu Ruushka og yahay, islana og yihiin. Marka wuxuu leeyahay: "Iiraane, meeshii heble ahaa, goobtii goobtaas inta ku jirta iisoo qabo, ii keen, meesheeda yaalaysaa." Dhinaca kale marka Iiraan maxaa la dhahayaa? Haddee Maraykan la soco, haddii amar Iiraan ana uraniumtani ka qaaday, waddankeygay taallaa, meeshaasaan dhigayaa, caalamku markhaati ha ka noqdo. Laakiin adiguna midaa saxiixaysaa, waxaa saxiixaysaa haddii mar dambe Iiraan a soo weerarto, ama adiga uu soo weeraro ama Israa'iil, labadiinu, ama wadan kale oo caalamka ka mid ah, haddii Iiraan uu soo weeraro, siiba adiga iyo Israa'iil haddaad Iiraan soo weerartaan, waxaa saxiixaysaa Iiraan waxaan siinayaa hubkeygii nuclearkaan siinayaa, wax allaala hub inta igaga baahato oo hub nucleara ayaan gacanta ka saaraya. Sababta oo ah Iiraan waxay nuclearka u samaysanaysaa waa cabsi idinka qabto, soo maaha? Haddaad adinku weerartaan, soo weerartaan, waxaan saxiixaysaa in aan Ruushka haddaan nahay hubkeena nuclearka Iiraan aan siin karno, iska difaaci kartaa saxiixaysaa. Arrintaas marka Maraykanka waa ka booday, Iiraan way rabtaa. Marka waxa waaba la is og yahay Iiraan iyo waxaa laleeyahay Ruushku waa isku shubshubtaan. Marka maxaa yeelay intaa kasoo khubaro ah oo nuclearka ka shaqeeya gudaha wadanka Iiraan jooga, bal ee warshadaha Iiraan jooga. Marka waxaa laleeyahay Ruushku wuxuu rabaa barnaamij khiyaamo ah oo uu Maraykanka kula dhaqaaqo. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Oo walaalow heedhe, adigii Iiraan maxaa idin kala duwantihiin? Maxay isdhaantan adigii Iiraan? Sida anigii Israa'iil aan isku nahay ba adig iyo Israa'iil isku tihiine. Putinow, inaad wahay wanjaline, waxaa wanjalaad weeye, xal mahe, iga tag," buu leeyahay. Marka Iiraan laakiin kama jawaabin waxaas, kamana hadasho. Iyadii Ruushka iyo Shiinuhu way is og yihiin. Marka waxaa la yidhi ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Marka arrintaas marka si weyn ayay warbaahinta hadda u qaada dhagaysa, laakiin Iiraan mas-uuliyiinteeda inay ka hadlaan, xataa mas-uuliyiinta Maraykanka way diideen inay ka hadlaan, kama hadlayaan, sababtoo way og yihiin inuusan Maraykanka uu yeelayn Ruushka loo geenayaayo. Ruushka iyo Iiraan Maraykanka isku mid bay u yihiin. Waxay Israa'iil iyo Maraykanka ee isku yihiin, Ruushka iyo Iiraan isku yihiin. Waa saaxiibo, waa heshiis istaraatiijiya ka dhaxay, waa dad nafta isku hurweeya. Alaa inta xaal howshaasna halka ayay maraysa. Waa hagaag. Dhinaca kale wadanka Maali, mar kale waqooyiga wadanka Maali dagaal culus oo qaraar ayaa ka soconaya. Xoogagii jabhadaha ayaa mar kale soo laba kacaleeyay. Waxaana laleeyahay waqooyiga wadankaas oo dhan waa la soo wareegay. Matalan suxufiyiin badan oo telefishinka Aljaziira ka socota iyo kuwa caalami ah oo nimankaa jabhadaha raacay waxay ku leeyihiin, waxay soo warinayaan sheeko cajiib ah. Waxay u badan tahay militariga wadanka Maali talada in lagala wareego, maxaa yeelay ciidanka waqooyiga oo dhan waa lagala soo wareegay. Dhinaca kale waxaa jirta kooxo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ruushka, inkastoo la yidhahdo waa caloosh u shaqaystayaal. Alaayta xaal marka wadankan la yidhahdo marka Maali waxaa laleeyahay xaaladaas ayuu wajahayaa, waana xaalad adag oo aad iyo aad u murugaysan weeye, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta halkaasi la geeyeyna waxay leeyihiin yacni dagaalka ka soconaya waqooyiga wadanka Maaliya waxa uu noqday dagaal aad iyo aad u culus, islamarkaana la isku riiqday ayuu noqday. Sidaas daraaddeed marka waxay leeyihiin weliba militariga wadanka Maali aad iyo aad ayay u walwalsan yihiin, xaaladda in lagala wareegi doonana waa u badan tahay, inkastoo kooxahan ay isugu jiraan kooxo qabaa'ila iyo kooxdimada ay isugu jiraan. Waxaa sida la leeyahay wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ugu horeeyaan ayaa arrintan ay gadaal ka riixayay. Waxay rabaan in dowladda wadanka Ruushka ciidankeeda halkaa jooga laga saaro. Afrika waxay ka mid tahay.
Meelaha sida weyn ay wadamadaasi ugu loolamayaan, maxaa yeelay waa qaarad dahan, cid allaale ciddii Afrika gacanta ku haysaana haaf ka mid a mustaqbalka caalamka ayay gacanta ku haysaa. Laakiin ciidanka dowladda wadanka Ruushka ee halkaa jooga iyaguna hardan adag ayay kula jiraan, waxayna ku tilmaamayaan kooxahaas inay yihiin caloosha ushaqaystayaal reer galbeed ah. Xitaa Ukraine in halkaasi ka dagaalamayso ayay sheegaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka. Xaalku marka ma sahlano. Waxaa laleeyahay Maali xaaladeedu waa allowsan. Waxaa kaloo jirta in wadamada Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyaguna ciidamo aad u tiro badan ay markaasi sii daabulayaan, kuwaasoo kusii socda caasimada wadanka Mali ee Bamako. Mali waa wadan ballaaran, waa 1 milyan oo kilomitr in ka badan weeye. Marka badna ma laha, way se dhib badan tahay marka in hataa kooxahaas laftirkoodu ay marka wadanka o dhan ay la wareegaan. Raggan kale iyaguna dee dowladda hadda joogta oo ninka sarkaalka ee Asiima la yidhaah uu maamulayo, iyaguna waxay rabaan, markii horeba nimankan waqooyiga meel ka mid ayay joogeen, laakiin in iyaguna ay caasimada Bamako, wadan siisa banaan waa caasimada, sida jirka uu madaxa intiisa kale u maamulo ayaa caasimadan wadanka u maamusha. Marka ciidamo badan oo Burkina Faso iyo Mali ka socda ayaa Burkina Faso iyo Mali iyo Niger ka socda ayaa halkaasi la geeyey sida laleeyahay. Xaaladana aad bay u adag tahay. Wariyaashaasi kuwa Aljazeera ay ku jiraan waxay tebinayaan xaalad aad u culus, waxayna u badan tahay wadankaasi in talada ay la wareegaan xogaga islaamiyiinta oo la wariyo reer galbeedku inay dacminayaan. Marka qodobkaasna halkaasuu maraya, laakiin dowladda wadanka Maali laftarkeeda ciidankeeda iska caabin culus ayay wadaan. Madaxweynaha wadanka Maali ee Asimi ninka la yidhaahdo waxa uu dhowaantan magacaabay wasiirkii gaashaandhigga. Weerarkii dhacay dhammaadkii markaasi bishii May, bishii Abril 2026-ka si ba'an ayaa looga jibiyey xogagaasi. Dowladda wadanka Ruushkana waxaa sheegtay ciidankaas in ay cashar u dhigtay maleeshiyaadkii duulaanka ahaa, laakiin de waxaa ku dhintay wasiirkii gaashaandhigga ku dhintay, kumaan kun oo ka tirsan dowladda ku dhintay, sidoo kaleeto saraakiil Ruush ah ku dhimatay sida laleeyahay. Marka calaa taxaal dagaal qaraar ayuu ahaa, inkastoo maalmo kooban uu soconaya. Hadda mar labaad ayay soo rogaal celiyeen Maali. Marka waxay ka mid tahay wadamada dee khayraad Ilaahay siiyey, marka bad laga reebay, dahab iyo macdan iyo uranium iyo waxaasoo dhan ayaa dhooban. Marka wadamada reer galbeedkuna de waa la socotaan, waxaan maanta caalamul islaami ka dagaalamaya qoriga wata, marka aan ka reebo xoogaga Iiraan iyo xulafadeeda, dhammaantood reer galbeedka aas-aasay, waa jawaasiis u shaqeynaya. Shabaab iyo Daacish iyo Boko Haram iyo waxaan oo dhan iyagaa soo aas-aasay. Marka waxay rabaan, maadaama iyagu aanay dad muslimiin aanay ahayn, waxay rabaan wax afkaartoodii wata, shaar muslimna magaranaysaa sita ayay rabaan. Waxay ka soo baxeen inta badan, haddaad dib u akhriso, waxaan ciidankan maamulaya oo dhan jaamacadda Talaabiib bay ka soo baxeen, qaybta la yidhahdo fiqi islaami. Talaabiib jaamacaddeeda oo Israa'iil ay maalgelinayso waxay leedahay qayb la yidhaahdo Islamic, yani particular la yidhahdo leedahay, ama qaybta waxay leedahay islaamka iyo falsafadiisa iyo yani sida dadka muslim wax kaleba laguma sameeyaba, islaamka unbaa lagu dorosaa, lagu odorosaa, lagu faahfaahiyaa. Marka qayb dhan oo la yidhahdo Islamic partner ayaa jirta. Dabadeedna iyagoo Yuhuud ah oo midow, iyagoo Yuhuud ah oo Soomaaliya, iyagoo Yuhuud oo cadaana, iyagoo Yuhuud oo kalar leh oo nimankaas afkaartoodii xambaarsan ayay jaamacaddaasi ka soo baxayaan. Bilaha ugu horeysa de si dadka dareenkooda durbabaan looga shakin, waxay samaynayaan runtay sheegayaan oo ku toosnaanayaan. Markii qulubta shacabku ay hantaan ayay hal mar isla rogayaan. Miyaan hadda warbaahinta ku arag dad waaweyn oo culmo isku sheegayo siday u hadlaan aad la yaabaysaan? Marka barnaamijkaas waxaa laleeyahay dhammaantoodba halkaasa laga maamula sida laleeyahay. Marka hadda nimankan waa fahmeen sida islaamku de ma og tahay, way daraaseeyeen. Marka waxay doonaan bay soo saaranayaan, laakiin uma shaqayn doonto in badan biidn illah. Wax badan waa usoo shaqaysa, laakiin hadda dhamaadkii ayaa la joogaa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ciraaq meel Saxraa Naqab la yidhahdo ilaa 40 iyo dhowr kilomitr u jirta ayaa waxaa la werinayaa waxaa Israa'iil ay saldhig ka samaysatay sanadihii u dambeeyey. Inkastoo saldhiggan laleeyahay waxaa la howlgeliyey bilihii ugu dambeeyey ayaa la howlgeliyey, oo tusaale ahaan 5 maalmood ka hor, because waxaa loo diidayay in saameyntii araggii waxa ayaa loo diiday. 5 maalmood ka hor ayaa la howlgeliyey intaan Iiraan weerarka ku qaadin, Maraykanka iyo Iiraan weerarka wadajirka aanay ku qaadin. 44 kilomitr ama 44 kilomitr ayuu dhinaca markaas koonfurta ku xiga magaalada la yirahdo ama goobta la yirahdo Alnaqab, halkaas ayuu ku yaalaa. Waxaana laleeyahay journal The Street Journal, wargeyska la yirahdo, ayaa xogtan faafiyey. Dowladda wadanka Iiraan, Ciraaq arrintaasi si weyn ayay uga carooteen. Waxaana la werinayaa inaanay dowladda wadanka Ciraaq waxba aanay ka ogeyn oo arrintaas ay Israa'iil samaysatay. Weliba saldhigga sawira laga qaaday, waa dhul weyno guryo laga dhisayo. Waa saldhigaas ugu yaraantii dhismihiisu waxay socotaa muddo sanad ka badan ayay socotay sida laleeyahay, waana saldhig looga talagalay in diyaaradaha dagaalka ay galaan. Waxaa kaloo noqon karaa saldhig madaxda Israa'iil ay ku dhumatay ayuu noqon karaa, saldhig ballaaran oo weyn weeye ee cirka laga duulo. Marka barnaamijka hore idinkula wadaagay oo nin reer Ciraaq ah Oo xoololaya ayaa ogaaday, wuxuu arkay halkaas inay diyaarado ku degayaan. Dowladdiisa ayuu u sheegay 2025-kii dhammaadkiisa. Dabadeedna markii ciidankii Ciraaq halkaa tageena, Israa'iil ayaa inta weerar kala hortagtay dukum daakum ka dhigtay. Weerarkaasna Ciraaq waxay ku eedeysay dowladda waddanka Maraykanka, laakiin waxaa laleeyahay weerarkaas Israa'iil ayaa qaatay. Qiyaas adiga, dhul saxaro ah oo lamadegaan ah oo aan hataa xoolo lahayn la dul degayaa, korkaasaa laga ilaalinayaa, dabadeedna saldhigyaa laga samaystay. Waaba kaa quruxda saldhigaas uu leeyahay iyo meesha uu ku yaal haddaa aragtid, wax la garan kara xataa ma aha. Marka saxaraha Naqab la yiraa ayuu 44 kilomitr dhinaca koonfurta ka jiraa, marka ku jira ayuu ka jiraa. Alay taxal marka waa badan yihiin. Marka sida laleeyahay matalan oo kaleeto, wadamada Carabta oo dhan saxaray u badan yihiin. Sacuudi Carabiya inay ku leedahay, Baxrayn iska dawab jasiirada iyada, laakiin Kuwait iyo yani Kuwait iyo Sacuudi iyo Urdun iyo iyadu waxaase ka faa'iidaysta. Ilaah kugu dhaarsiya, saldhiga saldhig yar ma aha, waa saldhig intaa kas, waa ugu yaraan saldhig 1 kilomitr iyo 90, yani tallaabo ka 2 kilomitr oo hal tallaabo dhiman weeye saldhigaas isku weer ah. Inta la dhisayey, la diyaarinayey, waa saldhig military. Ogow, haddaad dusha ka aragtaa, hoos waxaa jiraa sii daran. Marka intaas la sameynaya Ciraaq kama warqabto, maxaa yeelay diyaarado F-35 ah ama F-16 ah oo aan raadarkaba qaban baa lagu soo gelayey, alaabta lagu soo daabulayey, halkaasaa laga dhisay, mana ka warqabaan. Yaa diiday marka wadamada Carabta dhammaantood sidaas oo kaleeto inay yihiin oo gudahoodaba lagu leeyahay saldhigyo waaweyn oo laga soo duulayo? Hataa Iiraan baa saas lagu sameeya, wax kale iska daaya. Marka dowladda waddanka Ciraaq marka arrintaasi si weyn ayay uga carootay, laakiin maxay ka qaban kartaa? Hataa Iiraan hadda Ciraaq iyo Iiraan weerarkan hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay Ciraaq Iiraan ku qaadeen, xataa saldhigyada wadanka Ciraaq baa la dul marayay, hawadiisaa la isticmaalayay saldhigyadooda. Maraykanka Ciraaq wuxuu ku leeyahay 528 saldhig ayuu ku leeyahay, inta la og yahay weeye. 2000 inay gaareen hataa Allahu aclam. Marka maxay ka qaban kartaa? Waxba. Marka hawshaas ayaa la werinayaa inay tahay mid aad iyo aad u noqotay. Dhinaca kale, maxaa laga yaqaanaa ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee loo diray inay ka dagaalamaan gudaha wadanka Ruushka si ay u difaacaan gobolkan la yidhahdo Kursk? Waxaa laleeyahay ciidankaas, xog qaar ka mid a warbaahintu ay baahinayso, waxaa laleeyahay marka ugu horeysa waa 16,000 oo askari ayay ahaayeen, waxaana la diray dhammaadkii bishii sagaalaad ama sideedaad ama toddobaad ee 2025-kii ayaa la diray. Waxayna dabcan meel walbay ka dagaalamayaan oo ciidamada Ruushka ay ka barbar dagaalamayaan ciidankaas. Laakiin Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay gobolkan Kuriska la yidhahdo oo ku yaala meel u dhow xuduudka Ukraine iyo Ruushka, halkaas Ukraine waxay kusoo weerartay ciidan ilaa iyo 40,000 oo askari, ilaa iyo intaa kas ciidan aad u baran, adigu tiradiisa ma hayo ayaa, laakiin 20,000 baa la wariya, ilaa iyo 15,000 waa la sheegaa, ayaa halkaasi lagu soo weeraray Ruushka. Marka ciidankaas intay go'doomiyeen bay qaarna gaajay ku dileen, qaarna hubbay ku dileen, qaarna waa qabqabteen, qaarna waa qaar la dilay iyo qaar la qabtay iyo qaar gaajo u dhintay, qaar xaraad u dhintay bay ka dhigeen iyo qaar isu soo dhiibeen. Marka waxaa laleeyahay ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee dagaalkaasi ku geeriyooday ilaa in 6000 oo askari in ay yihiin ayaa la warinaya. Marka qaar ka mid a warbaahintu ayaa warinaysa, weliba telefishinka la yirahdo Alcarabiya wuxuu warinayaa ilaa in 6000 oo askari inay dhinteen. 16,000 bay ahaayeen, 6000 oo askari ayaa halkaa lagu dilay. Waxaa kaloo dhowaantan jirtay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi si wanaagsan inuu ugu dabaaldegay ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo isqarxiyey ka gadaal markii ay ku sigteen in gacanta lagu dhigay. Marka howlahaasna halkaasay marayaan. Alaa taxaal, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaaye. Dib intaanu kulmi doono mar kale, nabadgelyo.